Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Puntland ee TPEC ayaa tababar u qabatay howlwadeenada ka shaqeynaya kaarbixinta codbixiyaasha gobolka Bari, iyadoo si guud ay uga bilowdeen gobolada Puntland. Tababarka loo qabtay howlwadeenada bixinaya kaararka codbixiyaasha oo ka qabsoontay magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay madaxda heer gobol, mid degmo, madax ka socota xarunta dhexe ee TPEC iyo qeybta amniga ee doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee TPEC ee gobolka Bari, Maxamed Cabdulaahi Khuurshe, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sharaxaya ujeedada tababarkan.
Ilaahay mahaddiis weeye, innagoo caafimaad qabna oo cibaadadii waxa weeye Ilaahayna ku fadilay waxa weeye gudanay inaynu halkaan isugu nimaadno mar kale. Shaqadu deg deg bay u bilaabmaysaa. Guddoomiyaasha degmooyinka magaalada ka baxsan maantay qalabkooda qaadanayaan. Waxaa la rabaa dadka halkaan fadhiya oo degmooyinka ku qoran qof kasti inuu boorsadiisa wato. Qofkii caaway aan diyaar ahayn, macnaheedu waxa weeye booskaa waa la beddelayaa. Hadda soo ismaqli mayno. Waa ogtihiin dad badan baa bannaanka taagan, dadkoo dhan waa eligible. Qof kastii shaqadan waa ka bixi karaa. Waxaa ka shaqeeyey shaqadii hore oo shaqo ballaaran ahayd dad 600 oo qof ku dhow gobolka Bari. Haddana waxaa shaqaynaya 100 iyo xoogaa, 160 miyaan dhahaa, 170. Waa ogtihiin inta saaxiibadiina oo shaqada ku jirtay oo aan nasiibku dooran oo bannaanka fadhiya. Waxaa laydinka rabaa cid kastii shaqada markay joogto inay mas-uuliyad shaqada iska saarto. Kow, waxyaabaha aadka looga dardaarmayo oo laynu ku celcelinayo casharkan aan ku qaadan doono waxaa ka mid ah qof kaarkiis qof kale lama siin karo. Qofkii kaarar badan wata inuu dembiilo yahay, systemkan abuse garaynayo, xeerka doorashooyinkuna u oqoonsanayo qof dembiile ah.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee degmada Boosaaso, Maxamed Cumar Cabdiraxmaan Xorxorle, oo isaguna goobta ka hadlay ayaa la dardaarmay howlwadeenada kaarbixiyaasha.
Phase-kani waa phase-kii labaad oo wuxuu yahay kaar bixin. Waxaynu soo samaynay diiwaangelin. Muhiimadda iyo macnahay lahayd waa aragteen oo xuquuq muwaadin oo la difaacanaya yahay. Tani waa ka sii muhiimad weyn tahay, waxayna tahay qofkii ID card buu yeelanayaa uu meel walba ku mari karo, muwaadin reer Puntland ku yahay oo ID card buu leeyahay. Waa muhiimad ka badan. Waxa intaa tan ka sii dambaysaana waa mas-uuliyad ka sii culus oo waxay tahay xuquuqdiisii ciddii uu mustaqbalkiisa ku aamini karo ayuu u codaynayaa oo ururaa tartamaya. Shaqadan la qabanayo oo mas-uuliyiinta da'da yar ee qabanayso, shaqada ugu muhiimsan waxa haya adinka. Shaqadaas deegaan, maxaa la yidhaahdaa, beeli ma leh oo cid kale ma leh, deegaankaasaa iska leh. Ururadaasaynu u xaqsooraynaa ku tartamaya inaynu u cadaalad samayno, shaqadaana hufno. Mas-uuliyadda ugu badanna cidda laga rabaa inay gudato waa adinka.
Taliyaha ilaalada howlgelinta ee guddiga doorashooyinka Puntland, Gaashaanle Sare Faarax Nuur, iyo agaasimaha gobolada howlgelinta TPEC ee Puntland, Maxbuub Nuur Siciid, oo iyagu goobta ka hadlay ayaa sheegay in ahmiyadda loo tababarayo howlwadeenada ay tahay inay shaqo hufan qabtaan.
Marxalada tiro badan baana sugaya hadduu Alla idmo, oo dhammaanteed aad ka qaadan doontaan tababaro oo caqabadoo la raba in laga gudbo. Haddii aad la shaqaysaan hay-adaha amniga, idinku oo gacan ka siisaan shaqada, wax badan baa inoo hagaagaya. Annaguna insha Allah waxaan diyaar u nahay hadduu Alla idmo inaan gacan buuxda aan ku qabanno hadduu Alla nabadgelyada, idinkuna aad, maxaan ku idhahdaa, xuuraanka iyo xaaladda si fiican ula socotaan oo gacan ka geysataan xaaladda nabadgelyadu. Nabadgelyo darrada way ka qayb qaadan kartaa dadka oo loola macaamilo si aan macquul ahayn way ka qayb qaadan kartaa. Marka waxaa la rabaa hadduu Alla idmo inaynu nabadgelyada aynu gacanada ku qabanno meel kastoo aan joogno gobolka Bari. Dhammaan waxaan filayaa halkaan dadka jooga inay yihiin dhammaan degmooyinka gobolka Bari. Meel kasta oo ka mida, seejo kasta oo ka mida gobolka Bari, hadduu Alla idmo, ciidamada amniga ka howlgelaya oo idinkala shaqaynaya.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan halkan magaalada Boosaaso mar labaad aan isugu soo noqonno, annagoo horey waxa weeye wejiyadeennu ay u kulmeen, tababarrana ku qaadanay, shaqo fiicanna ka qabannay gobolka Ambari, shaqadaasoo ahayd shaqadii diiwaangelinta muwaadiniinta codbixiyayaasha reer Puntland.
Ee doorashada tanina soo fool leh ee golayaasha deegaanka lagu galayo. Haddana waxa weeye waa marxaladdii labaad ama waa operationkii labaad aynu gelayno, kaasi oo ah kaarar qaybinta. Runtii mas-uuliyad weyn ayaa dhammaanteen inaga saaran haddaynu nahay waxa weeye howlwadeennada barnaamijkan waxa weeye ka shaqaynaysa ama shaqada tan fulinaysa. Shaqada ugu badanna dadka qabanaya waa idinka oo goobihii kaararka laga qaybinaya ama hawshan ay ka dhacaysay dadka waxa weeye joogaya ee kaararka ka qaybinaya ee la rabo muwaadiniinta wixii la baro oo maanta halkan lagu tababaro inay ugu adeegaan, hadday tahay habdhaqan anshax iyo hadday tahay waxa la yidhaahdo howlkarnimo.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.